Dabcan waa qaybtii koobaad.
Waa qaybtii koobaad.
Haynoo daafo.
Asalkaba gudgudihii adduungelinba waa cayni, gadagadaha wow caday iyo gorba howlugube, gabayada barhkood maanan rabin gola ka bankoode, wuxuunbaa gadaal igu celin kan guntoo xidha ee sow gubay inaan furo fu'aadi magayaysiine. Warsow gubay inaan furo fu'aadi magayaysiinin, ha yeeshee gadaafaa jir iyo guuldarri iyo hooge, waxaa gobolla qaarkood ka dhacay gobi ma yeesheene. Nimankii garaadada ahaa gada wanaagiye gunnimay ka doorteen magacii geedsanka ahaaye. Iyagu guraacan bay xumaan ugu gargaaraane, oyuula galaayaan dagaal goof dad leeyahay e guryahay lahaayeen kuwii geliyey dulanka, kabay tabaari geysabaa iyagoon geeddan kaa horgeynin inii ay gacmaha hoos dhigtaan magar lagu siine. Rag seecadkooda goosani karoo goobu dagaalaya, garbaha looma saareen marnaba ceebtan gaankaaye, goljelecnima laga fahmiyo geed nugay limo. Ragse godob haddii ay dhex taal iyo colaad guuna, ragse godob haddii ay u taal iyo colaad guuna, judhigibina guluf xoogley iyo gaadmay iyo weerar, weligoodba waysgelin jireen gaada diriireede. Gumacyada markay isdhaafsadaan geeddamay isjiidhay, hallaysgala ee aakhir way kala golroonaane, goobtana midkood baa u hadha gadda libineede. War goobtana midkood baa u hadha gadda libineede. Gablan iyo halaag iyo waxaa guuldarraa adduuna, gogoshaad lahayd iyo ninkii gurigii ka saaray, inta uu gadaal ka maro gumacyo ku dhiibo, ku gumaad haddii uu ku dhaho gabannadaadii. Dinka dhulkiinni gatoo gosin dhaafsaday e garab adhida lagu iibsadaan la arag goortanka horow e. Dinka dhulkiinni gatoo gosin dhaafsaday e garab adhida lagu iibsadaan la arag goortanka horow e. Afartaa gadiyaan la rabay ma ugu geeraaray, gedmashii iyo deelqaafanoon gelinin suganta, guntimaha intiiyaanu furay gulucuna mau diiday, ma goleeyey gawr gawrku waa ka dilaa gabay e. Afar kale ma goynine haddaan soo gudbinayaaye, go' u dhigo waxaan ku gurgurin godolkii laabnaaye.